Tallaalku waa xanuunkii oo nasakhan intiisa badani baa lagugu mudayaa, oo qofka biniaadamka Ilaahay jidhkiisa wuxuu siiyey difaac heegan ku jira. Difaacagaasba waxaa la barayaa xanuunka noociisa, dabeetana weerarkuu bilaabaya, sida loo dilaabuu markiiba baranaya. Markuu barto wuu record garaynaya. Yani khalaaya lamfawiya, white blood cellskaagu waxay leeyihiin T cellsku qaybo sida dabaabadaha iyo kaarayaasha iyo ciidamada u dagaalama, qaybo gantaala rida, qaybo wax basaasa, qaybo qoraal la sameeya. Waxaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku kaydiyey dhiiggaaga cad, white blood cellskaaga waxaasoo dhan leh. Xanuunku markuu jidhka soo galo, qolaa basaasta waxay sheegtaa wax dheeraadii inuu jidhka soo galay. Waxaa loo dalbadaa ciidamada madaafiicda qaybo ka mid oo ku garaaca la yidhahdaa. Haddii madfacaasi dilo, recordkaa lagu qoraa. Markastoo xanuunkaasi yimaado, madfac hebel buu u baahan yahay, ku dhufo. Hadduu madfacaasi dili waayo, T cellska qaybaha kale, T8, T4 baa loo dalbadaa, oo ah ciidamada kaarayaasha iyo kuwa. Dabeetana dagaal baa ka dhaca. Dagaalkaa waxa sababma, waxa ka dhashaa malaxdan iyo dheecaamada tan iyo waxa kani bay yidhahdeen waa shuhadadii meesha ku dhimatay, labadii kooxood ee isgalay wixii meesha kaga dhintay waa waxa kan. Xumadan iyo waxaan kaa karayaa bay leeyihin waa dagaalkaasi wixii ka soo baxay. Idan jidhkaaga Ilaahay baa diyaariyey. Waxaa lagu talagalay markaa diyaarintaada in la baro xanuunada qaar si markay yimaadaanba uga takhallusi karo. Tallaalku waa intaa uun. Markaa waa in saa lagu mudo, dabeetana xanuunada markastoo jidhkaagu dareemo instantaneous inuu uga bixi karo. Waxaan leenahay qofku intuu yaryahay wuxuu u baahan yahay difaaciisa jidheed in la dhiso. Sidaa difaaca jidh aynu u dhisayna, dhakhtarka lagula ordayna, usoo tallaalayno, inaynu difaaciisa caqliyeed iyo caqiideed inaynu dhisno, inaynu barro Ilaahay iyo jiritaankiisa, inaynu barro Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa, inaynu barro kitaabka Qur-aanka iyo saxiixnimadiisa iyo inuu xagga Alle ka yimi, inaynu barro tawxiidka iyo aakhiro iyo inay jirto, inaynu barro maalin la xisaabtama inay. Waxaasoo dhamme adilo caqliya iyo naqliba waa leeyihiin, adilo philosophy, adilo caqliya, adilo maangala, oo qofku hadduu si fiican u barto aanu hadhow jabaynin, uu noqonayo qof tallaalan. Laakiin haddaad qululala xafidsiiso, dee ku badbaadi maayo ay u badanta. Xulkiinna waxaa ka mida baa Ilahay leeyay dadka marka la miiro inta xulka ahi waxa weeyaan buu Nebigu leeyahay axsanukum akhlaaqa, waa inta dhaqankoodu fiican yahay. Waxaa wada taqaaniin xadiidka arbiciinka aynu ku wada dhiganno ee dhowr saxaabi nebiga ku yidhaahdeen awsini, awsini, awsini. Riwaayadda Abudar ee ku taalla arbiciinku maxay sheegaysaa? Ittaqi illaaha xayumaa kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. U fiirso, waxaa la tilmaamay Ilaahay siduu ula dhaqmi lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsan naartiisa iyo qadabkiisa iyo cadhadiisa la yidhoo taqwa la kaale. Haddiiba gafuu kaa dhacana, wanaagga ka dabagee. Wanaag toobad baa ugu roon, haddii kalena acmaal saalixoo burisa waxaad samaysay. Kadib maxaa la yidhi? Wa khaaliq innaas. Xadiidkan u fiirso, Ilaahay ma odhanin wakhaaliq safwata almu'miniin, lama odhanin wakhaaliq almu'miniin. Dadka badh baa jira markuu wadaadka iyo inta uu ixtiraamayo cidda aakhira u muuqato, Ilaahayna u muuqdaa, waxyaabaha qaarkood kuma degdego. Dhiig bini aadam, fitno dhigisteed, ummad isku dirkeed kuma degdego. Qofka og intaba in Rabbi ka dambeeyo ku xisaabaya uu jiro. Qofka Ilaahay rumaysan aan dadka rumaysnayn. Innagu maxaynu waxaan u samaynaa? Haluu dhaa waa nin raga, reer hebel baa reer hebel ka xoog roonaaday. Waar aakhiro ku anfici mayso. Aakhiro wa fasiilatihi alatii tu'wiih waa kuwaad ka carari doonto. Tolkaad maanta u dagaalansantay, aakhiro marka la tago waa kuwa aad ka carari doontay ka mid yihiin. Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya. Qofka Ilaahay rumaysani dhiig bini aadam kuma degdego. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani dad ma dulmiyo. Qofka rumaysan inuu berri intuu dhinto Ilaahay la kulmayo, weligaa ha is odhanin haddaad san yeesho maxaa dadku ku odhanaya, waa nacas baa lagu odhan. Inaad Ilaahay agtiisa nacas ka noqoto, naar gasho, iyo dadka agtooda inaad nacas ka noqoto, kee kuu roon? Haddaabay tahay inaad nacasnimo qaadato.
Kee kuu roon, in dadku yidhaahdo waa fulay iyo waa nacas dadku inay kugu yidhaahdaan, iyo inaad naar gasho, keebaa kula qurux badan?
Markaasaa lagu yidhi, war ka fiirso. May, nebigu anuu igu kiin jeceli, hadalkiisii baa batay. Markaasaa la yidhi, bal weydii. Waaban weydiin, hortiinaan ku weydiin buu yidhi. Markaasuu masaajidku sidaa loo buux ayuu yidhi, yaa rasuul Allah, dadka asxaabtaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, Caaishaan ugu jecelahay, radia allaahu canha. Markaasuu haddana mar labaad buu weydiiyo, ragga? Maya, raggaan u jeednaa asxaabtaada. Raggana aabbaheed baan ugu jecelahay buuhi, Abubakrin Asidiiq radia allaahu canh. Markaa buuhi, ayaa ku xiga? Markaasuu yidhi, Cumar baa ku xiga buu rasuulku yidhi. Halkaa markuu maraya Camar bnu Caas, waan xishoodo, waan aamusay. Markaasaa lagu yidhi, maxaad u weydiin weydo, su'aasha u sii wadi weyday? Waxaan ka baqay inuu iga dhiga nebigu ka ugu dambeeyo asxaabtiisa jecel yahay buu yidhi. Caaisha nebigu dadka inuu ugu jeclaa fagaaruhu ka sheegay, taasaa nebiga hortiisa ku ooyeysay. Ka warrama, innakana ka warrama xaalkeenna. Saddexdaa meelood buu yidhi Caaisha, marka la maraayo qofna qof xasuusan maayo: jidka siraad iyo miisaanka iyo kutubta halka laga qaato. Qofna midigtuu ka qaadanayaa, kuwa midigta laga siiya Allah inaga dhigo. Camal ma hayno, laakiin naxariista Ilaahay baan rajaynaynaa, soo maahinde? Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay. Naxariista Ilaahay baa wax walba ka waasicsan oo ka ballaadhan. Marka diinta Islaamka Ilaahayna siiyey waa inaan nicmadu aragno, nicmadda Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Islaam adduunyada dadkaas cid walba Ilaahay adduunka uu siiya. Kuwa looda caabudayuu Ilaahay siiya, kuwa qoryaha caabudayuu Ilaahay siiyaa, gaaladan Ilaahayba aan garanaynin mulxidiinta la yidhaha buu Ilaahay siiyaa. Qiimo ma leh adduunyadu, qiimo ma leh. Diin u noqonaysa buu nebigu yidhiye, ee nin walow ninkaad la saaxiiba adiga iska eeg buu rasuulku yidhi. Waa mujtamaca. Saaxiibku waa maxay? Waa mujtamacaad ku dhex jirtid weeyaan. Maanta mujtamaceennan, wadannadeennan, populationka waddankeenna marka la eego, waxaa 70% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhallinyaro. 70% dadka waddankeenna ku nool waa dhallinyaro. 70%. 70%-ka dhallinyarada intee Ilaahay amarkiisa raacday, intee baase Ibliiska warkiisa qaadatay? Mar walba dadka inta Ibliiska raacaysaa badan. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin baa Ilaahay yidhi. Malayntii Ibliis uu ka malaynayay Aadam durriyaddiisa waa u dhowowday baa Ilaahay yidhiyo, in yaroo mu'miniina, koox yaroo mu'miniina unbaa ka badbaadee, inta badan bini aadamku Ibliis bay raaceen baa Ilaahay yidhi. Oo dacwaddii Ibliis baa dadka maanta ku dhacdoo saamaysay. Oo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ahaa shakhsiga keliya isagiiyo hooyadii haddii ay dhasheen shaydaan ma taaban baa la yidhi. Muxuu shaydaani u taabani waayey? Dhashay, dhalashadiisuna mucjizaad ayay ahayd. Mar allihii markuu dhashayba hadalkiibuu bilaabay markiiba. Oo hadalka u horreeya ku hadlay muxuu ahaa? Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bialsalaati waalzakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Markaasuu ku yidhi Ibliis mar allihii markuu Nebi Ciise hooyadii ay dhashay baa la yidhi, shaydaankiibaa markiiba soo ag fadhiistay. Markaasuu yidhi, shaydaan hee, aniga ima taaban karaysi, hooyaday iyo anigaba hee Ilaahay baa naga kaa ilaaliyey, laakiin bal waxaad ii sheegtaa bani aadankii halkeed kala joogtaa, basharkii? Markaasuu yidhi, bani aadankii waxaan kala joognaa qolo dariiqa ayay ii mareenoo hawlba kuwaasay iguma hayaan buu yidhi. Waa gaalada. Mar hadduu qofku shaydaanka qofka gaalnimo uu ku hubsado, uu ka hadhaa shaydaanku haddee toole, laanna dariiqiisii buu ku riday. Inuu janno uusan gelayn buu garanayaa qofkaasi, khalaas, ile mushrik. Akhlaaq hadday tahay, tarbiyadda awlaadda hadday tahay, Sida mujtamaca loola dhaqmaya hadday tahay, sida qoys loola dhaqmaya hadday tahay, Qur'aankaabay raaceen iyo axaadiista nabigeena sal Allah alay wasalam. Yatadabbaruun. Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdo, aad buu Qur-aanka u fiirsan jiray, moogtahay. Maskiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buu habeen soo galay saacadihii dambe, amiir isagoo ah, nin nidho mas-uula oo ummaddan ka mas-uula, oo cibaadadii faraa'idda ahayd intuu meel saaray weliba ku dadaalaya inuu nawaafishana uu la yimaado. Mas-uul. Habeenkii wuxuu yidhi, habeenkii haddaan seexdana xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, maalinkii haddaan seexdana xaqay ummadda igu lahayd baan dayacayaa, buu yidhi. Waa markii la arkay Cumar bnu Khadaab oo maskiidka nebiga markuu fadhiistaba hurduu dhacaa, uu dhacaa, hurdada ayaa ridaysa. Yaa amiira almu'miniin, waa daashee, seexa baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, habeenkii haddaan seexdo xaqay ummaddu igu lahayd baan xaqii Ilaahay igu lahaa baan dayacayaa, leanna mu'minku habeenkii wuu soo kacay. Maan dhammaystiray? Mima dhammaystirin. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Iminka ma tukaday buuho? Haa, rakacaddii waa dhammaystirtay baa lagu yidhi. Subaxii buu tukanaya ahayde, rakacad baa u hadhay ahayd. Inankana hadduu madaxu wareeraba uu joojinba salaadaba. War cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka dhaawaca ee jihaadka lagu soo dhaawacay ayaa jaarkiisa ku odhan jiray, salaada jamaca markaad tegaysaan kaalay oo garbahay qabta. Ninka dhaawaca ee jihaadka lagu soo dhaawacay ayaa jaarkiisa ku odhan jiray, salaada jamaca markaad tegaysaan kaalay oo garbahay qabta. Markaasaa safka la joojinayay isagoo dhaawaca, isagoo buka. Inankana madax wareer baa salaada maanta nooga tegaysaa, madax wareer iyo xumad yar iyo. Cumar markaasuu yidhi, ninka mididay geliye kumuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi, waa Abululu'at Almajuusiyi baa ku dilay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, ma Muqiira binu Shucba addoonkiisii? Haa, waan uga digay buuhi ninkaa magaalada Madiina maalintuu keenaan ku lahaa, war ninkaa naga ilaali, laakiin iska daa buu yidhi, aniga maanta nin gaala haddaan gacantiisa ku baxay, waa shahaadadii Ilaahay aan weydiistay baan helay buu yidhi. Weliba ninka sidaa aniga ii dilay waxaan kula dardaarmaya ninka addoonkiisa, ninka addoonka, ninka sayidkiisa ah in xaqiisa la ilaaliyaa ku dadaalayay buu yidhaa, war xaqiisa naga ilaaliya, war miskiinka haddiyaan la dulmin, war wixiisa iska siiya. Idan Cumar Ilaahay shahaaduu siiyey.
Markaad rabteed inaad risaaladaada fahantid, bal 2 saacadood intaad adduunka dhan aad ka qaadatay fasaxa, keligaa meel fadhiiso, keligaa meel fadhiiso. Ilahi soo bandhig, qul inamaa acidukum an taquumuu lilaahi mathna, inamaa acidukum biwaaxida, hal arrin baan idinku waaninayaa, an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Keligaa meel fadhiisa, fakar. Waxaad ka fakartaa adduunkan muhiimadda aan u jooga waa maxay? Ka fakar. Nin dhallinyaro ah tahay, arday baa tahay, mutacalim baa tahay, ganacsadaa tahay, waalid baa tahay, adduunkan maxaad u joogtaa? Fakar. Waxaa kuu soo baxaysa adduunkan waxaan u joogaa waxaas iyo waxaas. Qor, waraaq ku qor. Waxaad qortaa, aniga risaaladayda adduunka aan u jooga waa saan iyo saan.